Waa hagaag daawada, halkanu ka wada soconaa waa telefishinka caalamiga ee Bulsho. Haddaynu intaasi kaga nimaadno warbixintaasi xiisaha leh ee uu magaalada Gabiley nooga soo diyaariyey wariye Xamse Cabdirashiid ee ku saabsanayd ee gaadiidka loo yaqaano bajaajta yar, aynu haddana gudubno dhankaasi iyo magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday isbedelo siyaasadeed oo ballaaran, iyadoo si keliisa isu casilay madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa iscasilay komishankii doorashooyinka ee maamulkaasi. Wariyaha Bulsha TV Cabdirashiid Axmed Ibraahim ayaa khadka telefoonka hadda toos ugu jira ee magaalada Baydhabo. Cabdirashiid, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka. Bal waxaad iga warantaa, Cabdirashiidow, xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Baydhabo iyo isbedelada siyaasadeed ee sida ay shacabku u dareemayaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Luqmaan. Sidaad la socotiin, magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa maalmahan ku taagnaa xaalad jahwareed oo kaas oo ku aadanaa doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaad la socotiin, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa dhowaan xilkii iska casilay, asigoona guud ahaanba ka tanasulay musharaxnimadii uu tartamayey xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo doorashadeeda la filay inay dhacdo 17-da November ee bishan.
Isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay, hadday noqoto iscasilaada madaxweynaha iyo hadday noqoto guddida doorashooyinka iscasishay, bal sidee magaalada Baydhabo looga arkay, Cabdirashiid?
Run ahaantii magaalada Baydhabo hadda aan kula hadlay xaaladeeda waa mid degan, ayadoona jirta cabsi badan oo ku aadan in dib u dhac ku yimid doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo 17-da November. Magaalada Baydhabo, Lugmanow, waa xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii loo fiiriyo dadweynaha, waxay aad u hadalhayeen sababta uu iska casilay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale iyadoona la filaya in doorashada uu ka qayb galo. Marka dadweynaha waxay aada u hadalhayeen, islamarkaasna saameyn weyn ay ku yeelatay is-casilaada Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayagoona ku sheegayaan in ay ku xun yihiin is-casilaad hadda uu ka dhawaaqay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markii loo fiiriyo shacabka Baydhabo ku nool, intoodii badan waxay u badan yihiin, intoodii badan markii loo fiiriyo magaalada ay yihiin kuwo ganacsatay iyo kuwa kale oo miyiga ka yimid. Dhammaantooda waxay aad u hadalhayaan doorashada madaxtinimo.
Murashaxiinta laftigoodu waxaynu la soconaa inay qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin, sida Sheekh Mukhtaar Robow iyo weliba Lafta Gareen ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo iyo musharaxiin kale oo badan. Bal sidey u arkaan musharaxiintaasi isbedeladaasi halkaasi ka dhacay iyo inay doorashaduba laftigoodu ay dib u dhacday, Cabdirashiidow?
Musharaxiinta sida la socotiin waxaa jooga magaalada Baydhabo tobanaan qof oo musharaxiin ah oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Musharaxiintaasi haddii mid iyo laba aan idin sheego oo kamid yihiin Sheekh Mukhtaar Robow Ali Mansuur iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xubnaha kale oo ka socda, ayagana dhammaantood u wada taagan qabashada xilka madaxtinimo. Musharaxiinta waxay dhowaan ay soo saareen in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo ee 17-da November, in ay hadda jirto qalalaaso ku aadan siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayagoona sheegay in dowladda dhexe weli ay fargelin ka wado doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas darteedana ay sheegeen in dibidhac ku yimid, dibidhac ku imaan kara doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid, waxaan la soconnaa in madax iyo weliba mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobey iyo hay'ado kale oo caalami ay kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo oo ay u imanayaan arrimo khuseeya doorashooyinka ka dhici lahaa maamulkaasi iyo sida u qabsoomi lahaayeen. Bal wufuud nooceeya ayaa magaalada Baydhabo soo gaadhay? Se waa maxay ujeedada rasmiga ay u soo gaadheen?
Waad mahadsan tahay, Luqmaanow. Sidaad sheegtay, waxaa jooga magaalada Baydhabo wafuud kala socda hay'adaha caalamka iyo urur goboleedka IGAD. Waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen kusmaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maaye, oo ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona dhammaantoodii ay hadda kulamo kala duwan ay ka wadaan xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka tirsan xildhibaanada ayaa wadahadal iyo sidoo kale kulamo ay la yeesheen urur goboleedka, ayagoona ka digay in doorashada si xalaal ay u dhacdo, islamarkaasna ay jirin wax khalalaase ama musuq maasuqa. Marka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirashiid Axmed Ibraahim, weliba wariyaha Bulsha TV ee magaaladaasi Baydhabo. Cabdirashiid, wixii war ka soo kordha ee kale ee waynu soo wada xidhiidha intaynu ku guda jirno baahinaha kala duwan ee Bulsha TV haddii ay baqadaro.
Waa hagaag daawadayaal, hadday intaasi kaga nimaadno doorashadaas iyo weliba waraysigan khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo kula yeeshay wariyaha Bulsha TV ee magaaladaasi Baydhabo, islamarkaasina aan ka wareysanayay qabsoomidda doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aynu hadda eegno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada iyo horumarka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana faahfaahin warkaasi ku saabsan nooga soo diray weriye Muuse Maxamed Jiisow.